Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Inaga daabo. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxda qaranka ee heer walba leh oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenku, marti sharafta, guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, golaha dhexe, taageerayaasha iyo xubnaha xisbigaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna tahay maanta waa laydiin caddeeyey murankii ka jiray yaa dubdhiga doorashada oo ku raagi maayo. Waxaynu ognahay in guddiga doorashooyinka qaranku ay sheegeen inay dib u dhacayso doorashadii markii ay tilmaameen wakhtiga ay bilaabayaan diiwaangelintu inay ka dambayso muddadii doorashada la geli lahaa. Cid walba waxaynu u sheegaynaa hadday doorashada dib u dhacdo in dowladda iyo xukuumadda hadda jirta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay iyo xisbiga Kulmiya ee talada haya ay si waafaqsan distoorka talada u sii hayn doonaan inta doorasho laga gaarayo. Muran gelin mayno degenaanshaha dalka, muran geli mayno dalka siyaasadeed. Mucaaridka waxaynu ugu baaqaynaa inaynu ku garnaqsanno distoorka, wixii aad ku heshaan unbaa ku leedihi. Walaalayaal, haddaan taa intaa ku dhaafo, walaalayaal, dhowr iyo labaatankii sanaynu xorta ahayn iyo 13kii sane ee ay jireen xisbiyada qaranku, waxaynu ku jirnay marxalad aan qurux badnayn dhinaca siyaasadda. Xisbiyada qaranka waxaynu u samaysannay inaynu kaga baxno dib u dhaca siyaasadeed, dhaqaale oo aynu nolosheenna maanta aynu joogno tuka wacan ku gaadhno. Xisbiyada qaranka waxaa laga filayaa inay falkiyaan talo qaran oo mustaqbalka loo aado. Waxaase jirta mar kastoo ay doorashoodu soo dhowaadaan inaynu gallo xaalad qasan oo aynu isu marinno warbaahinta cay, qabyaalad, aflagaado hoose oo ilaa mararka qaarkood aynu gaadhno meel aad u liidata. Dadka warbaahinta wararkaa marinaya ee afxumada marinaya waxa weeye intay ummaddu u aragto hormoodkooda. Kow waxa kaa siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka oon ka madhayntaa. Walaalayaal, waxaanu leenahay maanta waxaynu xidhaynaa baabka caytanka iyo istiijiidka iyo hadalka iyo aqoonta gaaban. Waxaynu u guuraynaa inaynu ka fikirno aragti dheer oo danta qaranka ee guud ilaalinaysa. Maalmahan dhaweyto waxaynu maqlaynay ninka la dhaha Cali Khaliif oo gaadhsiiyey Somaliland inuu ku idhaahdo wan weyne ilaa la gowraca indhihiisu cirka maalka. Oday Cali Khaliif waa oday Somalilandana, waa raggii dalkan wax u bartay ee Somaliland wax bartay, waa raggii ka baxay dugsiyaasha. Cali Khaliif wuxuu goobjoog u ahaa 1960kii go'aankii ay soo saartay guddidii midaynaysay shuruucda labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waan hubaa oday Cali Khaliif inuu akhriyey go'aankii uu soo saaray garyaqaankii la odhan jiray Paolo Santini oo ahaa garyaqaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u soo wakiilatay inuu wax ka dhiso sharcigii lagu midaynayey Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan hubaa inuu Cali Khaliif goobjoog ka ahaa go'aankii ay soo saartay guddidaa uu guddoomiyaha u ahaa garyaqaan Paolo Santini Oo ay Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa noo wakiilatay. Go'aankaas oo aad ka helaysaan qoraalkiisa somalilandlaw.com, ninkii u baahan. Waxa uu dhigayaa sharcigiisa koowaad in taariikhda laga bilaabo xeerkaasi uu hirgalay oo ahaa law number 5 soo baxay 31-kii January 1960gii. Qodobkiisa koowaad wuxuu dhigayey labadii dal ee la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya. Weliba waxaa horraysa Somaliland baa horraysa, waayo iyada xorriyadda hor qaadatay. Labadii dal ee la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya inay ku midoobeen magaca la yidhaahdo Somali Republic 31-kii January 1961. 61-kii buu soo baxay sharcigu, laakiin dib baa loo celinayaa oo waxaa la leeyahay wuxuu dhaqan galay baa laga dhigayaa 1960kii 1-dii July, waayo 1-dii July 1960kii ma jirin heshiis laga dhexeeyey iyo agti la wada galay, laakiin 61-kii baa baarlamaankii baaskareeyey oo dib loo rarayaa. Waxaad ka akhriyaysaa inay yihiin laba dowladood oo la mideeyey labadoodii gole ee baarlamaan, laba dowladood oo la sharaxayo ciidamadooda sida loo madaynayo, laba dowladood oo la yidhi dib ha loo dhigo hanaankooda finanska ama budgetka. Waa laga yaabaa golahan inay joogaan raggii berigaa ka shaqaynayay ee markhaatiga ka ah. Cali Khaliif wuxuu goobjoog u ahaa 1990, 91-kii markii ay burburtay dowladee berigaa la wada yeeshay, goobjoog buu ahaa. Cali Khaliif wuxuu goobjoog u ahaa inta badan shirarkii lagu aasaasay dib loogu soo celiyey Somaliland markay labadii dowladood ee isu yimid burbureen, mid waliba dhankeeda markay u dhaqaaqdayna oday Cali Khaliif goobjoog buu ahaa. Wuxuu goobjoog ahaa uu ka mid ahaa raggii joogay 1993kii Boorame. Wuxuu u tartamay madaxweyne ku-xigeen. Cali Khaliif wuxuu ahaa ninkii sanad ka hor miidiyaha ka sheegay in Xamar lagu dilaayo ee dardaarankiisa soo mariya warbaahinta. Waxaa la yaab leh Cali Khaliif oo intaasoo dhan joogay iyo maanta caawa halkuu ka heesay ayaan garanaysa isu qabanaya. Waxaan leenahay haddaanu Kulmiye nahay, baylahaha iyo qaar ka badan oo ah ku siman nolosheenna ayaynu u baahannahay inay xisbiyadu ka fikiraan oo ay ka hadlaan ee uma baahnayn inaynu gudaheenna ka yooyoortanno ama waxaan micno dhalina aynu ku muranno oo maalin walba dadka khalkhal iyo wareer la geliyo. Xisbiga Kulmiye wuxuu ixtiraamayaa sharciyadda xisbiyada mucaaradka. Waxaanu soo dhowaynaynaa kala duwanaanshaha fikraddayada, inay fikirkayga mid ka duwan hayaan ayaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa xisbiyada mucaaradkii inay sifo xor oo xalaala nagula tartamaan hoggaaminta dalka. Hadda si mid ogaada, ka yeeli mayno, oggolaana kari mayno hadday xisbiyada mucaaradkii nagala boodaan xayndaabka sharciyadda qaranka. Marna ka aqbali mayno inay nagala gudbaan xayndaabka sharciyadda qaranka. Xisbiyada mucaaradka waxaanu diyaar ugu nahay inaannu dhegaysanno taladooda, inaannu cabatikooda hadday gar yeeshaan ka garowno, kase aqbali mayno inay ummadda khalkhal geliyaan. Mid kalena waan idin xusuusinayaa, madaxweynaha iyo madaxweyne waxaynu u doorannay oo aynu xil u saarnay, waxaynu dowladda u dhisannay kow inay marka hore ammaankeenna sugaan, inay joojiyaan qofka sharciga ka booda, kabacd markay ammaanka sugaan ay nagu hoggaamiyaan nolol, dhaqaale, waxbarasho, tacliim iyo wixii lamidii. Waxa ka dambe, waxa ka horreeya inay marka hore ammaankeenna sugaan. Sidaa darteed waxaan ummadda u ballan qaadanaa haddaanu Kulmiyanahay 26-ka Juun in dalku ammaan ahaanayo, waxna aanay dhacayn, siduu idiin sheegay wasiirka daakhiligu haddeer. Mid kale iga xusuusina waayo, nimanka maanta ku hanjabaaya jiri mayse 26-ka dowlad, waxaan u sheegaynaa cid kale idinka baahan hanjabaadda xoogga iyo buuqaad halkaa la imanaysaan. Waxaa inooga baahan dowladda daciifka ah ee Xamar lagu ilaaliyo ee distoorkeeda kumeelgaarkaa ku qoratay inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya. Kuwaasaa u baahan in lala hadlo oo uma baahna inay waynu murano. Ku dheeraan maayo, waxaan idinka sheekanaya sheeko yaroo gaaban.
Hooyo waayeela oo waxgarada ayaa waxay soo martay niman, saddex nin oo dhagax qoraaya. Waxay weydiisay su'aal keliya, waxay ku tiri: "Hooyo, maxaa qabanaysaa?" Ninkii koobaad wuxuu yidhi: "Dee waxaanu qabanaya dhagax baanu jabinaa, shaqaa socotay, miyaanad arkayn? Ar maxay aada islaantan?" Kii labaad wuxuu yidhi: "Hooyo, annagu carruurteedaan u shaqaysanaynaadoo dhagaxanaanu qoraynaadoo wastaadaanu nahadoo bariiskaanu carruurta u soo saaraynaa." Kii saddexaad wuxuu yidhi: "Hooyo, dalkaanu dhisaynaa, qaranka mustaqbalkiisaanu ka fikiraynaa, dhagaxaanaanu jabinayno waxaanu ku dhisaynaa jaamicad. Waxaa ka soo baxay doona da'yarta maanta oo noqon doonta madaxdii berrito, oonu u tababarayno dhakhaatiir, dhaqaalayahan, injineero iyo siyaasiyiin berrito dalka hogaamiya." Ninkaas saddexaad wuxuu aaminsanaa barnaamijka xisbiga Kulmiye, wuxuu ka mid ahaa xubnaha xisbiga Kulmiye, waxaanu ku dhaadanayay barnaamijka xisbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.